Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waa iswayne ayaan dhana iswayne, 10 maalin isma arkin. Asxaabta, waxaa waaye 10kaas maalin waa iska mashquulile. Waxaa waaye dad badanaa u shaqeeyaa, marar qaarkood shaqooyin kale ay igu soo baxaan oo dhankan dhulka ama waxyaala adi oo dadka u shaqeeya, ma fahanteen? Marka shaqooyinkii iyo wixii le aan xalis ahaan ugu jirnay. Marka waa kahay, meel dheer maniga jirin, ma maqneen, meel dheerna maku maqneen, waana joogi mana joogin. Soo dhowaada marka saaxiibayaal, isbuuc kadib hadda is arkaynaa. Maxaa nii wadaa maanta? Sida muuqaalka hordhaca kusoo aragteen, waxaan kasoo bilaabay wadada jayga oo saddex buurood oo saa arkayseen laamigu u dhow yahay, hadhowna waa nii tusaa. Hadda waxaan u socdaa dhul saddex boos oo dukumiinti Siyaad Barre ah oo nadiif oo Siyaad Barre waay, kaaliska arage waay. Hadda meeshaan dhulkan ujeedid, jaagaas ka soo bilaab ilaa inta yeeray u oodantaa lagu dheh bo kaale ad wax iska dheh. Marka asxaabta, waan ii soo dhaweynaa mar kaleeto. Waa niga maqnaa ayaantan, laakiin haddaa soo noqday. Soo dhowaada, dhulkana niga dabageynaa, waana jaanis, waana raqiis, waana Siyaad Barre, halaga faa'iidaysta marka asxaabey. Okay, marka hadda waxaa horteeda socdo saddex nin sida arkaysiin. Nin ka mid ah wuxuu raadinaya dhul, marka dhulkiiyaan soo tusoonaa. Marka ninkaas ana dhulka tuseyno aan waxaan isdhahay meeshaan jaanis waaye, asxaabta tus. Nimiyow, soo dhowaada. Dhulkan waa saddex boos oo waxa waaye teerso iyo kuwaarta iyo waxa waaye jinguwa. Waa adiga saddex boos oo birim iyo sugun teers malino. Birimada horta dhulkan hadda dhisan waaye, iskuul waaye meeshaan, iskuulkan hadda dhisan waaye, waa iskuul dugsi sare. Marka iskuulkan ha ujeediin ayaa wuxuu yahay iskuulkaas waxaa waaye saddexda boos aan u soconno oo wuxuu ka yahay booska birimada. Xaafadda waa dhisan tahay sidaa ujeediin. Wadadan waxay ka imaataa laamiga dhabarka dambe, laamiga dhabarkiis dambe le waaye. Waxaa naga xigta laamiga 12 boosaa leeyahay, saasaa jeclaa inay igu dheheen. Wadadan wadada kale waa waxay ka imaataa iyadan laamiga. Booskan ayaa wuxuu ka yahay birimada. Marka birimada iyo suguntadu way gadan tahay, saddex boos waaye. Saddexda boosna waa la kala gadaa. Hadduu qofka isku gada karna waa gada karaa leh, laakiin qofka doona inuu hal gatan halaa la gadaa. Waa saddex boos oo qiimahood uu yahay calaa booskii 10,000 waaye, waana dukumiinti Siyaad Barre, waana 20 lagu dhufto 15 waaye. 20 lagu dhufto 15 waay, macnaha booska cabirkiisa ka hadlayaa. 20 lagu dhufto 15 waay. Dukumiintigana waa dukumiinti Siyaad Barre. Ayaantaa xoogoo dadka waxay dheheen dhul Siyaad Barre noo raadi, dhul Siyaad Barre noo raadi. Dhulkan waa waana deegaan, waa la degan yahay, teelteel waay, waana dhul macquula oona nadiife waay. Sida hadda ujeedi waxaa wax loo sharxoyaa ninka khamiiska buluuga wato. Marka waxaan jeclaysanay dadkana inaan usii faa'iideyno. Waxaa naga xigto laamiga dhabarkan dambe boosas kale oo baloogyada kale dhinacan oo 12 boos camal ah laami naga xigto, waana dhinaca saddex buurood ilaa Xaawo Cabdi inta udhexeyso dhulkan hadda ujeedi waay. Waxaa lagu dhahay booskaas oo dhisan ujeedi iskuulka waaye, waa biramada waaye. Suguntada marka laga soo kadib teersadii kuwaartada ay ka bilaabanayeen. Marka waa dhulkan aa ujeedin waa dhul nadiifa oo kaal arag. Waxaan ku noqonaa wadada iyo laamiga inta u jiro saddex buurood, waana dhul aad iyo aad u fiican. Wuxuu ka yaalnahay balooga waa booska 12aad waa markii jaayga laga soo tiriyo 12aad oo ka noqaa inta markii la imaado. Waana dhul aad iyo aad u fiican oona nadiif u ah. Asxaabay, soo dhowaada marka. Waana Siyaad Barre, 10,000 waaye, waana la soo dhaweyna calaa booski 10,000 waaye, waana dukumiinti Siyaad Barre. Haddaa dhistada horaa ka dayi kartaa, korontada wixii dhan way joogtaa, xaafad teelteel waaye. Marka waxaa leeyahay qof waxaa waaye ana marka waxaa waaye asxaabta waxaas dhe jaanis waa duub 10,000 yahay oona Siyaad Barre yahay, waa dhul nadiife, bal asxaabtaadan u faa'iide iyo kana wax tus. Saasaa marka muuqaalkan aan maanta nigu soo gudbiyey. Baryahan askeera mashquulsanaa, howlo badanaa xaliskooda ku jiray. Marka asxaabey, saas waaye. Soo dhowaada meel alaal meesha aad joogta. Hadda maxaa zoom soo dhaama jeedaa? Laamiga geedahaasaa naga xiga bes. Laamiga intan waa gali kartaa, xaggana waa gali kartaa. Dhulkan baalada calaamada ku jiro waay, waana saddex boos. Saddexda boos waxaa laleeyahay booska haddaa rabtid laba boos waa qaadan kartaa, haddaa rabtid saddexdaas qaadan kartaa, haddaa awoodid, haddaa rabtidna boos boos u qaadan kartaa. Waa 10,000, waana dukumiinti Siyaad Barre. Meel alaal meeshaa geysatana a kala wareegay abuu, dhul kaale aragee waay. Hadda marka waxaa rabaa inaan dhaqaaqo a u noqdo wadadan ku imaaday, saa ila aragtiin inta laamiga ilaa inta ay nala jirto, inaan ku noqdo wadada aan ku imaaday, because Asxaabta, waxaa rabaa mar kaleeta inaa ugu celiyo muuqaalka inay fahmaan. Dadaa daawanaya muuqaalka waxay sameynayaan muuqaalkiiba waa la burburiyaa, muuqaalkiiba waa la burburiyaa, macnaha waa jawaab muuqaalka waa la dhamaystaba noonina. Isla markuu dhufto ciyuub waa fiirsada muuqaalka. Wuxuu kule dhulkaas tee waayni ah, warkiina ma dhamaysanayaa dhulkaas tee kule. Marka meeshaas zoomka soo dhaha ujeedid iskuulka waaye. Dhulkaas ujeedaa zoomka soo dhahay iskuulka waaye. Xaafad marka dhisantaa ku dhow saac mal oo ku tusiyo guryaha ku yaal, korontii bi walaa beesa daayasal anaas gada lahay saddexdan boos. Hadhowna markii oo barars weyn noqdana waa sii gada lahay, laakiin dhul aad iyo aad u fiican waay. Asxaabay, soo dhowaada insha Allah. Wixii kale oo macluumaad a u baahatiinna waa kanaa. Xaafadana xaafadan waaye. Dhulka sidii nagu celina dhulkan waaye. Waa dhul siman, waa 20 15 waaye booska cabirkiisa, calaa booskii 10,000 waaye. Soo dhowaada hee. Wax alaal wixii kale u baahatiin oo macluumaadeena lambarkana meeshuu saaran yahay. Haddana waxaan u socdaa wadadan loo dhulku tusiya mootada meesha oo jaayig ma jeedaa lee kasoo leexina, tooskaan lee kusoo socinay, maba ka dheera jaay. Waana dhul macaane oo nadiife waay, laakiin lacagaa la leeyahay. Maa lowlaa lacag jirleed waxaa maraa la kala qaada lahay, ala kala tuuro lahay, ala boobsii lahay. Marka dee wax walbana waxaa lagu ogaadaa in oo dee dhulkii oo yahay dhul nadiifa ah ujeediin, waana nadiif. Siyaad Barre waaye dukumentigiisa. Ana xitaa waxaas dhahay hadduu Siyaad Barre yahay asxaabta u faa'iideey iikan ha kula arkaan. Saas aawadeed aa idinka marka aan muuqaalka usoo geliyey. Marka hadda waxaan ku noqonaynaa waddadaan ku imaanay. Sidaa u aragtiin waddadii aan ku imaanay. Waddadaana waxay tagtaa idan laamiga le tagtaa majeedo, iyadan laamiga tagtaa waddada masaajidka meeshuu ku yaalo. Marka hadda waa baxaynaa, waxaan ku noqonaynaa mooto bajaajaa wadanay, mootadeenaa korayna ilaa laamiga Saddex Buurood oo Xaabe Cabdilaa isku xiro Ceelasha ilaa Afgoye. Iskuulkana waa kaa majeeda, iskuulka meesha waay. Hadda waa soconaynaa. Marka saa hadda ujeediin waxaan rabnaa inaan aadno meesha laamiga. Marka waa ka asxaabey, war waa nii dhameeyey, kii war ahaayo waa nii dhameeyey. Dhulkana dhulkan waaye. Soo dhowaada hee, meel alaal meesha aad joogtiin ha laga faa'iideysto asxaabey insha Allah. Sidaad ujeediin dhulkan waxaa laleeyahay waa macnaha qof uu oodayahay, laakiin waxaa laleeyahay kasoo bilaab meesha muuqaalka soo bilaabna ilaa meeshaan Siyaad Barre waa dhul Siyaad Barre, waa dukumentigiisa nadiif waaye, ma fahantaa? Marka waxaa leeyahay wax alaal waxay u baahatiin oo macluumaada ila soo xiriir saaxiibayaal insha Allah. Dhulkan jaanis waaye, kuna soo dhowaada insha Allah. Dee aniguna waxaa rajeynaa in aad idinkan aa fahantiin meel walba aad joogtiin insha Allah. Waana dhul aad iyo aad jaanis u ah. Marka saddexdaas boos waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Wixii kaloo macluumaada usoo baahatiinna dee diyaaraan ila nahay. Waa kay. Marka asxaabta waxaan leeyahay hadda waxaan imaanay wadadii aan kusoo noqonay. Waddadana marka hore muuqaal ka bilaabnay, tanaan kusoo noqonay. Mujeeda dhulkan had geed ku xiran yarkaasa iskale uu oodantaa buu ama ma aqaan dad badan lagu leeyahay, hal qof lagu leeyahay, laakiin qof waa oodan tahay. Laakiin inta kasoo bilaaba la yidhahda odayaasha marayaan ilaa meesha isku tagaa la yidhahay. Waxa waaye dukumenti Siyaad Barre waa dhulkan ilaa inta ilaa xagga dukumenti Siyaad Barre waaye. Mootadaasa hadda wadanaa, waxaan rabnaa inaan aadno Ceelasha Biyaha. Marka waxaa rabaa idinkan inii tuso wadada jayga ilaa inta u jiro. Waada haddii laisku dadaro 1 kilomitir waa ka yaryahay. Haddii laisku daro dhulkan 1 kilomitir waa ka yaryahay, sababtoo ah saas uma dheerafo, dhul aada u dhow waay, ma fahanteen? Nus kilomitir xitaa waa ka yaryahay. Marka waa kahay insha Allah hal balo waa ka xigto laamiga horta sida liigu sheegay. Marka waa kan hadda waxaan soo kornay mootadii aan soo raacnay. Waxaan i tusaa laamiga ilaa intay isku jirto. Laamiga markaa kasoo leexatid gacantaada midig aa leexiyay dhulka haddii dhankaa laamiga ka imaad. Haddii dhanka xaafadaha gadaalka imaatan gacantaada bidix ayaa u leexinaysaa. Waa kahay. Marka dee wixii kale oo macluumaada u baahatiinna insha Allah waa ila soo xiriiraysiin. Muuqaalkana si degan ku fiirsada oo jabi degan ah ha idinka naftirkiina oo fahantiin si aa u aragtiin inuu yahay muuqaal diyaarsan oo nadiif ah 100% oo roon. Marka waa kahay asxaabe, insha Allah anigana waxa waa beryahan shaqadii iska yaraata, laakiin hadda insha Allah waa soo laabtay. Shaqooyin badan iyo dhulal badan waa iga arkaysiin. Idinkana hee naftirkiina hanila arko, inila arko waa idinka naftirkiina hanila arko. Marka waxaa waye asxaabta insha Allah wixii kale oo macluumaadeena waa ku wada xiriireynaa, waana balami doonaa. Waa kaay lambarkana intuu saarayahay, laamigana waa kanaa mujeediin, waa laamiga Xaawo Cabdi dhinacan naga jiro, dhinacan Ceelasha naga jirto. Haddaan U leexa rabno dhinacaan hadda aan u leexa rabno, ceelashaa naga jirto. Laamigana waa kana. Nabadgelya, saaxiib yaal.